Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta si kulul uga hadlay dagaalada ka soo cusboonaaday mar kale deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose, isagoo sheegay cidda ku lug yeelata dagaaladaasi ee iyagu wax ka shidaya in sharciga la horkeeni doono.
Sida aad la wada socoteen, dalka waxaa ka socday colaado beeleed gobollada qaarkood iyo deegaanada qaarkood ka socday. Colaadahaas oo runtii aad iyo aad u xanuun badan, dhibaatada ay dadka shacabka deegaanada u geysteenna aad ay u badan yihiin. Marka hore waxaan rabnaa inaan ka tacsiyeyno dadka ku geeriyooday colaadahaas, aad baan uga xunnahay. Inta ku dhaawacantayna Ilaahay ha caafiyo, dowladduna wixii ay ka geysan karto way ka geysanaysaa. Maanta marka waxaan rabaa shacbiga Soomaaliyeed meel kasta uu joogo, gaar ahaan deegaanada colaadahaas ay ka jiraan, kuwa ku nool Shabeellada Hoose, Shabeellada Dhexe, Hiiraan iyo meel kastoo kale oo dalka Soomaaliya ka tirsan oo colaad qabali ah ay ka jirtaay, waxaan ugu baaqaynaa dadka Soomaaliyeed in horta colaadahaas la joojiyo. 20 sano in ka badan oo colaad sokeeye ah kadib weli inay dad usii xiise qabaan in ay dhiig walaaleed ay daadiyaan waa arrin aad iyo aad u xanuun badan, dowladduna ay aad iyo aad uga xun tahay. Waxaa kaloo intaas dheer, dadka colaadahaas hurinaya, kuwa ka shaqaynaya, kuwa ku saacidaya, dhammaantood waa dad nidaamka dowladnimada, nabadeynta, dowlad dhisidda, horumarka maanta dalka ka socdaay iyo soo kabashada dowladnimada Soomaaliya dad runtii si uun uga soo horjeedo oo rabaan inay si uun u hakiyaan. Marka siriqdaasna loo dhigayaa dadka Soomaaliyeed waa inay fahmaan oo ay ka tillaabsadaan oo aanay ku dhicin siriqdaasi. Runtii colaadaha qaarkood dadka yacni nabadeynta iyo cabsida ay gelinayso markii ay nabadda arkaan, dadaa jira cabsanayo oo nabadda ka baqayo oo maxaanku yidhahdaa ka cabsanayo muxuu ahay deganaanshiyaha iyo horumarka. Dadkaasi waxaa marka ka faa'iidaysanaya oo dhex gelaya kuwa sidoodaba leh ajandaha ah inaan dalka nabadi ka dhicin, dowladi ka imaanin, deganaanshiya aanu imaanin, horumar aan la gaarin. Kuwa sidoodaba ajande ay u tahay ayaa ka faa'iidaysanayo. Walaalaha Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan marka waxaan leenahay iska ilaaliya, yaan lagu kadsoomin kuwaasi in ay dadkeenna inta dhex galaan ay colaada ay ha u arkin ninka kula haya reer hebel haddaad tihiin waa lagaa gardanaya, waa ku saacidaya, waxayna waa lagaa gardarnaan karaa, laakiin xalka gardarnaanshahaasi qore aakaa inta qaadatid inaad dagaalantid ma aha. Waa la isdagaalayaa, waa la isdilayaa, dad badanaa dhimanayo, hanti badan baa baaba'aysa. Markaas kadib aa la heshiinaya oo la wada hadlaya. Marka inta aanay wax dhimanin ha la wada hadlo. Dowladduna waxay diyaar u tahay inay fududayso wada hadalladaas iyo kuwa fidna wadayaasha dadka ku dhex jira inay qabato intaba. Inaan la jeclaysanin ninka fidnada wada ee colaadda horseedaya ee wax dilaya ee in wax la dilo iyo wax la barakiciyo sababayaahi cudurdaar ma laha. Marka waxaan rabnaa shacabka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, gaar ahaan deegaanada dhibaatadu ay ka socoto, dadweynaha ku nool inay dowladda garab istaagaan, inay dowladda maxaanku idhahdaa ku garab istaagaan xallinta iyo dejinta colaadahaas. Aad iyo aad ayaan uga xunnahay mar walba inaan maqalno dhawaqaas colaadeed ee baxaya, dad Soomaaliyeed oo barakacaya, dad Soomaaliyeed oo dhibaatoonaya. Waxaan fududaynaynaa nabadeynta, dib u heshiisiinta iyo wada hadalka. Waxaan ka hortegaynaa oon qabanaynaa kuwa fidna wadayaasha ah oo colaadda ka shaqaynaya. Waxaan rabnaa shacbigu inay nala gartaan kuwaasi inaanay reer hebel noqonayn, reer hebeloo muxuu ahay loo dan leeyahay inaanay noqonayn. Waa fidna wadayaal, dowladduna tallaabay ka qaadi doontaa. Dhammaan dowladduna arrinta colaadaha socdaa dhinacay ka tahay, waa ka soo wada jeedaa, ka soo horjeedaa, waana u wada taagan tahay, hadday baarlamaan leedahay iyo hadday xukuumad leedahayba intaba. Waxgaradka, maxaanku idhahdaa, indheergaradka, odayaasha dhaqanka, nabadoonnada, bulshada inteeda kalena waxaan ka codsanayaa dowladda in lagu gacan siiyo brobagandada iyo waxyaabaha ay cadowgu isticmaalayaan iyo siriqda ay noo dhigayaanna waa inaanan ku dhicin oon ka tallaabsanaa oo aan u gudubnaa nabadeynta iyo wadahadalka iyo dowlad dhisidda dalka, inaan dowlad shaqaynaysa ka wada dhisnaan u soconna.